Aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku jaleeci doonaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa kulan xog waraysi ah xarunta wasaaraddaasi kula yeeshay guddi hoosaadka guddida kheyraadka dabiiciga ee golahaasi wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, xafiiskeeda ku qaabishay xubno ka socday guddi hoosaadka guddidaasi kheyraadka dabiiciga u qaabilsan golahaasi wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo in muddo u socday, kulankaasi ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafagurayay islamarkaasina lagaga arrinsanayay sidii golahaasi wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiintaasi wasaaradda deegaanka ay uga wada shaqayn lahaayeen sharciyada khuseeya ilaalinta deegaanka iyo sidii xeerarka ilaalinta iyo duurjoogta wax ka bedel iyo kaabisba loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo kulankaasi shirkaasi lagaga wada hadlay guud ahaanba sidii loo ilaalin lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee waddanku leeyahay. Waxaana ugu dambeyn la isla qaatay in golahaasi wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiintaasi wasaaradda deegaanku ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo faa'iido u keenaya deegaanka iyo sidii wadajir looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ku yimaada deegaanka ee soo waajahaa, iyada oo ugu dambeyn kulamo kale loo ballamay oo arrimahaasi deegaanka lagu dardargelinayo. Warbixintan kooban waxaa halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Caydruus Rooray. Akhyaarayntan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.